تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد. Waxaa noo bilaabanaya insha Allahu tacaala cashiradeenii ku saabsanaay اللغة العربية للصف الثاني الابتدائي. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashirkii 10aad, الدرس العاشر, cashirka 10aad. Nooca cashirka uu ku saabsan yahay waxaa la dhahaa maxfuudaat, waxyaabo la xifdinaya. Macnaha nashiidooyinka ayaa waxaa la dhahaa maxfuudaat. Cashirka hadduu ku saabsan yahay nashiido, waxaa lagu magacaabaa maxfuudaat ayaa la dhahaa, waa waxyaabo la xifdinayo. الدرس العاشر, cashirka 10aad, nawcuhu waa maxfuudaat. Cashirkan oo 10aad wuxuu ku saabsan yahay arkaanu lislaami, arkaanta islaamka, arkaanta ama tiiraha islaamka uu leeyahay. Diinteena islaamka tiirar ayuu leeyahay, tiirarkaas ayuu ku dhisan yahay, ayuu ku dul istaagsan yahay. Arkaanul islaam ayaa la dhahaa. Gabayga ama nashiidada soo socoto arkaanul islaam ayay ku saabsan tahay. Nacam. نحن بنو الكرام نعتز بالإسلام.
نحن بنو الكرام نعتز بالإسلام.
أركانه الجميلة دعائم الفضيلة.
أركانه الجميلة دعائم الفضيلة.
وهي الشهادتان قاعدة الإيمان.
وهي الشهادتان قاعدة الإيمان.
والصوم والصلاة والحج والزكاة.
والصوم والصلاة والحج والزكاة.
تكفل عز الدنيا والدرجات العليا.
تكفل عز الدنيا والدرجات العليا.
وتسعد المجتمع في الدين والدنيا معا.
وتسعد المجتمع في الدين والدنيا معا.
نحن بنو الكرام نعتز بالإسلام. نحن anaga, بنو الكرام, dad wan wanaagsan ilmahooda ayaa nahay, dad wan wanaagsan ayaana dhalay. Nactazu, waxaan ku sharafownay, bilislaami, diinta islaamka ayaan ku sharafownay. Naxnu anaga, banulkiraami, dad wan wanaagsanaa dhalay, dad muslimiinaana dhalay, gaalana ma dhalin. Alxamdu lilah. Awowgeen, awowgiisa kale, awowgiisa kale muslimiinay ahaayeen. Marka dad oo waxaana dhalay dad shahaadanayana dhalay, laa ilaaha ila Allah dhahay. Naxnu anaga, banulkiraami, dad wan wanaagsan ilmahooda ayaa nahay. Nactazu, waxaan ku sharafownay, aan ku faannay, bilislaami, diinta islaamka ayaan ku sharafownay. Waxaan ku faanayno oo ku sharafoobayno oo sharafteena ah maxaa waaye? Diinulislaam. Diinta islaamka marka waxay leedahay arkaan, tiirar ayay leedahay. Arkaanuhu ljamiila, tiirarka islaamka oo qurqurxan, tiirarkiisa islaamka oo qurxan waa dacaa'imu alfadiila, waa tiirar wan wanaagsan. Dacaa'im iyo arkaan waa isku mid, tiirar wan wanaagsan. Tiirarkaasi waa maxay? Wahiya shahaadataani, waa shahaadataanka waay. Shahaadataanku waxa waaye ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuul Allah. Labada shahaado qaacidat liimaani, isla iimaanka saldhigeeda waay. Qofka markuu iimaanka diinta islaamka soo galayo, waxaa aasaas u ah, qaacidada waa aasaas, aasaaska hoose waxaa u ah qofka inuu ashhadu an laa ilaha illa Allah dhaho wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah. Asoosan saas dhihin diinta islaamka ma soo gelin. Wasawmu, soonkii, wasalaatu, salaadii, walxaju, xajkii, wazakaatu, iyo zakadii. Waa afarkan. Waxaa u geysaa ashahaadataan, shan ayay noqonayaan.
Marka arkaanu lislaami khamsa, wa hiya ashahaadataan walsawm walsalaa walxaj walzakaa. Takfulu waxay noo kafaalad qaadayaan, haddii oo aad intaas rumaysid, waxay kuu kafaalo qaadaysaa laba shay ayay kuu kafaalo qaadaysaa: ciza dunya, adduunyada inaad sharaf ku noolaatid, addoon oo dad ma tihid, adduunyada sharafaa ku noolaanaysaa. Waddarajaat alculya, darajooyin sarene maalinta qiyaamo waa helaysaa, darajooyin sare ayaa helaysaa. Wa tuscidu lmujtamaca, bulshadana way ku liibaanayaan hadday arkaantaas shanta ah rumeeyaan, fi diini, diinta, iyo wadunyaa, adduunyada, macan oo wada jiro, adduun iyo diinba way ku liibaanayaan. Naxnu anaga oo muslimiin ah, banulkiraami, dad wan wanaagsan ilmahooda ayaa nahay. Banuu waa ilmo, banulkiraam, banuu, banuuna, almaalu walbanuun ziinatu lxayaati addunya. Banuun waa ilmaha. Naxnu banulkiraami, dad wanaagsan ilmahooda ayaa nahay. Nactazu, waxaan ku faanaynaa, bilislaam, diinta islaamka ayaan ku faanaynaa. Arkaanuhu, diinta islaamka arkaanteeda, tiirarkeeda, aljamiila ee qurqurxan, dacaa'imu alfadiila, tiirar aad u wan wanaagsan oo sharaf leh waa. Tiirarku maxay yihiin? Wahiya shahaadataani, shahaadateynka waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasul. Qaacidatu liimaan waa iimaanka aasaaskiisa waa. Wasawmu, soomkii weeye. Wasalaatu, salaadii waa. Walxaju wazakaatu waa xaj iyo zaka waa. Takfulu, waxay noo kafaalo qaadayaan arkaanu lislaam ciza dunya, adduunyada inaan sharaf helno, waddarajaati alculyaa, iyo darajooyin sare ayay noo kafaalo qaadayaan. Wa tuscidu lmujtamaca, bulshadana way liibaanaysiinayaan arkaantaas, fi ddiini waddunyaa maca, diin iyo adduunyaba way liibaanaysiinayaan waay. Marka cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsanaay arkaanu lislaami alkhamsa, oo ah ashahaadataan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah. Laba shahaado waay, inaad qirtid laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, alla macbuud xaq lagu caabudo ma jiro aan alle ahayn, iyo Nabi Maxamed inuu rasuul ilaahi sal slam. Ko waa hal xabbay isku yihiin. Alsalaa, alsawm, alxaj, alzakaa, arkaantaas oo shanta ah waxaa weeye dacaa'im alfadiila, waa wanaagga, liibaanta, waxa lagu liibaana waay. Maxay noo kafaalo qaadayan? Macnaha haddaan aan shahaadano, diintii rumayno, maxaan ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa salaad, waxaan ka helaynaa salaad iyo soon, waxaan ka helaynaa ciza dunya, adduunyada sharafteeda ayaan ka helaynaa, iyo darajooyin sare ayaan ka helaynaa waay. Adduunyada sharafteeda iyo darajaad sare ayaan ka helaynaa. Mujtamacane waa liibaanaya, adduun, diin iyo adduunkoodaba waa ku liibaanayaan. Nacam, macaani lmufradaati aan ku xijino. Macaani lmufradaati, erayada macnahooda. Nactazu maxaa laga wadaa? Naftakhiru, waan ku faanaynaa. Nactazu, ila nactazu waan soo marnay. Nactazu, naxnu banu lkiraam, nactazu bieh? Bilislaam. Nactazu marka macnaha naftakhiru, waan ku faanaynaa waay, soo maaha? Dacaa'im iyo arkaan waa isku mid. Dacaa'im iyo arkaan waa isku mid. Tiiraraa laga wadaa, tiirar. Islaamka tiirar ayuu leeyahay. Macnaha tiirarku waxa waaye, waxa tiirar oo muuqdo aa arkaysid maahan. Tiirarku waxa waaye, macnaha tiirarka waxa waaye wuxuu islaamka ku dhisan yahay. Macnaha islaamka, diinta islaamka, qofka wuxuu ku dhisan yahay oo ku taagan yahay, yaa tiirarkaas waa afar, shan tiir ayuu ku taagan yahay. Qofka inuu shahaato, hadduu aan shahaadanaynin gaal loo noqonaa. Salaad inuu dukado, hadduu salaad dukanaynin waa gaal. Soon, Ramadaan, bishi Ramadaan, xaj qofka Ilaahay wax u sahlo, sakada qofku Ilaahay xoolo siiyo inuu zakada wax ka bixiyo. Dacaa'im marka muxuu noqonaa? Arkaan, isku mid waaye. Qaacidatu liimaani, qaacida maxaa waaye? Aasaas waaye. Aasaasku waa maxay? Aasaasku waxa waaye guri markii la dhisaayo meesha hoose laga bilaabo ayaa aasaas la dhahaa. Wax walba markii la dhisaayo aasaasaa laga bilaabaa. Aasaaskaas haddii oon lahayn, Ma la dhisi karo, derbi lama dhisi karo. Qaacida macnaha asaas. Idan macaani lmufradaat: nactazu, naftakhiru, waay waan ku faanaynaa. Dacaa'im arkaan, arkaantii weeye. Qaacida aasaas, aasaaska hoose wax laga bilaabo waay. Ajib, aan u gudubno su'aalihii. Ajib can ilas'ila, su'aalahan ka jawaab. Limaada nactazu bilislaam? Diinta islaamka maxaan ugu faanaynaa? Limaada nactazu bilislaami? Diinta islaamka maxaan ugu faannaa oo ugu sharafownay? Su-aasha labaad: maa hiya arkaanu lislaam? Arkaanu lislaam sheeg, maxay yihiin? Maada takfulu lana haadihi alarkaan? Arkaantaas oo shanta ah maxay noo kafaalad qaadayaan? Maada takfulu lana, maxay noo kafaalad qaadayaan haadihi alarkaan?
اسمي نور الدين. الجواب الأول: لأنه دين الله الذي ارتضاه لنا.
اسمي شري محمود. الجواب الثاني: وهي شهادتان، الصلاة والصوم والحج والزكاة.
اسمي محمد أمين محمود. الجواب الثالث: تكفل لنا عز الدنيا والدرجات العليا.
Aad ay u mahadsan yihiin ardayda sida wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkii maanta oo ahaa cashirkii 10aad oo aan ku baranay arkaanul islaam. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.